الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Annaga kuwa ururka dhagolayaasha Somaliland oo lasoo gaabiyo SODA, waxaanu cusub gudbinay wasiirka diinta iyo waqafta Sheekh Cabdalla Baashe, codsigaas oo ku saabsana in bulshada dhagolayaasha loo qabto maalin kasta maanta jimca loo turjumo khudbada jimca loo turjumo. Marka wasiirkii codsiga naga qabalay, aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Innagana aad baan ugu faraxsanahay in bulshada ay ka faa'iidaystaan maalinta jimcaha khudbada, inay ka faa'iidaystaan oo ay fahmaan sida bulshada kula jaanqaadaan oo la socdaan. Mar labaad iyo mar saddexaad wasiirka waxaanu ku buurinaynaa oo aad iyo aad ugu mahad celinaynaa, codsigaasuu naga qabalay, aad buu ugu mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Marka ugu horeysa waxaa mahadle Allah, marka labaad nabigeeni Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Aniga magacaygu waa Mustafa Maxamed Cismaan, waxaan ahay agaasimaha guud ururka dhagoolayaasha Somaliland oo magacooga loo soo gaabiyo SODA. Waxaan aada iyo aada u mahadnaqayaa wasiirka diinta iyo awqaafta oo maalinta jimcaha noo fuliyey inaanu fahanno diinta islaamka oo aan wax ka fahanno sheekha weyn ee masaajidka Madiina. Waayo intii aanu tujano aan joogin iyo iminkaanu waan fahmanaa. Hataa runta kuu sheego, masaajidka maalin kasta jimcaha markaan galo sheekha waan daawadaa uun sida sawirka, marka waxaan ka fahmayno ma jirto. Iminka haddiina loo fuliye, alxamdulilah, aada iyo aad baan ku mahadnaqanaa wasiir. Waxaana rajaynaynaa in isbedel kale oo Ilaahay ajar ku bedelo. Amiin amiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan wasaaradda diinta awqaafta iyo maxay tole mas-uuliyiinta howlwadeennada. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Waxaan aada ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo wasiirkuba ay u garab istaageen dadyoga baahiyaha gaarka leh ay u fahansiiyaan diinta. Aad baan ugu mahad celinayaa wasiirka diinta iyo awqaafta, welibana mahad celin gaar ah ayuu naga mudan yahay oon halkan uga diraynaa, iyo sidoo kale bahda TV-ga qaranka. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa howlwadeennada iyo kamaramaanada TV-ga qaranka sida quruxda badan leh ay mar kasta heeganka ugu jiraan inay duubaan barnaamijyada quruxda badan leh ee dhalinyarta maqalka naafadu ay kaga faa'iideysanayso diinta. Sidoo kale Allahu mustacaamay, waxaan jecelnahay in aan mar kasta aan barnaamijyadan wadno. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu in barnaamijyada mar waliba ay inoo socdaan oo weligoodna ay inoo socdaan, si caruurtuna ay uga faa'iideystaan axaadiista, qur-aanka iyo dhammaan barnaamijyada diiniga ah ee masaajidada ka socda. Waxaa sidoo kale aan aada ugu mahad celinaynaa dowladda iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, dadaalka iyo isbedelada uu sameeyey aadka u quruxda badan leh. Wasiirada iyo wasaaradda iyo dhammaan mas-uuliyiinta aad baad mahadsantihiin, waana idiin ducaynayna, Allaha idin sharfo. Assalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaah. Ana kuna dhugolaya maalhanay waxoodan wafiicayid waxoodan dadkii wafiicayay walxamdulilaah.